Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayey Golaha Badbaadada Qaran ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, ayna ku mideysan yihiin madaxda Puntland, Jubbaland, siyaasiyiinta Somaliland iyo midowda musharaxiinta, ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Si gaara kulanka waxaa taageero loogu muujiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah madaxda golahan la baxay Badbaado Qaran. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada ayaa ka qaybgalay kulankan. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan u nimi taageero madasha Badbaado Qaran, waana soo dhowaynaynaa Badbaado Qaran, waana si waan halkii annagu aan ku badbaadi lahayn. Kan wax badbaadiya waa Allah ah, laakiin waxaanu Badbaado Qaran baa maanta aanu marti u nahay. Wixii loo doortayna waxaa la rabaa inay iyagu ka dhabeeyaan. Magaca ay la baxeen ayaanba ku dherignay, waa magac wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo hirgalo.
Halkan waxaa ku qoran kelmad aada u qurux badan, wax ka qurux badan aanay jirin. Qaran baa la sheegay, badbaadaa la sheegay, intaan doonayna weeye. Cid allaale ciddii soo dhowaynaysa badbaado baanu soo dhowaynayna. Waxaanu soo marray dawlad iyo macno leh baanu soo marray, iyo nabad iyo horumar baanu soo marray. Burbur iyo mashaakilaad iyo kala xiran iyo dagaal iyo dhibaataan soo marnay. Maantana waxaan sugaynaa in la dhammaystiro inaan helno dowladdii Soomaaliyeed iyo qaran badbaadiya.
Dhankooda waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, duqa magaalada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deere Dile iyo isduwaha wasaaradda haweenka ee Puntland ee gobolka Bari ayaa Nuur Muuse.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno shirkan madasha Badbaado Qaran. Madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni ha noolaado, ha noolaado madaxweynaheena. Guul, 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 insha Allah. Waa sababtaan ugu doorannay Puntland inuu badbaadiyo dhammaan Soomaaliya oo dhan, waana hawsheennii. Annaga wax nagu cusub maaha inaan Soomaaliya badbaadino, sababtoo annagaa ka mid ah. Waa Soomaaliya, Soomaali baa.
Taageeridda iyo garab istaagga sharciyadda Badbaado Qaran ee Soomaaliya. Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliya waxaa loo asaasay ilaalinta sharciga dowladda Soomaaliya. Dastuurku wuxuu leeyahay dowladda uu siinayaa muddaxileed, wuxuuna tilmaamayaa doorasho in la galo xor iyo xalaal ah. Muddaxileedkii hadda wuu dhammaaday. Dowladdii hadda jirtay ee federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi, muddaxileedkeedii wuu dhammaaday. Waxaa hadda loo joogaa magaala madaxda Muqdisho oo ay ugu dhan yihiin dhammaan siyaasad, dhammaan xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo siyaasiyiintii Soomaaliya iyo intii ehel iyo caqli u ah sabata bixinta Soomaaliya. Waxay u joogaan Xamar in la badbaadiyo oo waddanka laga badbaadiyo wixii ka xadgudbaya sharciga iyo dastuurka ay noo yahay.
Waadna ogtihiin Puntland tacabka kaga baxay sidii qarannimo Soomaaliyeed dib loogu yegleeli lahaa. Waad ogtihiin. Sidaa daraaddeed Puntland xil baa ka saaran, sidii waagii hore uga saaraan jiray, in qarannimadii Soomaaliya sideeda loo raadiyo, wixii la soo maray, dhiig loo daadiyey, dhaqaale. Xilka Puntland ka saaranna way gudanaysaa. Madashaan sababta loo asaasayna waa sababtaa inaan wixii la soo maray qarannimada Soomaaliya dib u yegleeliddeedii wixii laga soo maray inaan cidna aysan ku dheelin, gaar ahaan wiilal yaryar oo qurbaha ka yimi oo aan ogeyn wixii dalkaa laga soo maray.
Cabdirasaaq Cabdallah, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw.
Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.